Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon gobolka Shabeellada Hoose. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu si rasmi ah uga bilaabanayaa duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab laga soo cirib tiray inta badan deegaanada ku yaala gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe. Xogo tafaasiil ayaa daawan doontaan haddii dagaaladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka qayb qaateen Gorgor iyo ciidamo kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Haatan dagaalka ka bilaabanaya Shabeellada Hoose iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed waxaa u diyaar garoobaya ciidamada Danab oo Maraykanku uu tababar siiyo. Diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu caawinayaa ciidamadan si ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa daawan doontaan, xogo sirdoon ayaan idiin haynaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah u dalbaday in dagaalka kan la bilaabo. Muuqaalkan laagaray saaxiib, laagtu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena uu malaayiin jeer u tagaba dhowr qof oo daneynaya warbixinadeenna iyo sidoo kaleba macluumaadkeenna. Warbixinteennan waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka ka bilaabanaya gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada Danab, sidoo kale saddex qodob oo ay dheer yihiin ciidamada kale ee Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inuu tallaabo qaadayo. Al-Shabaab waxa uu tibaaxay in 2023 aan lagu dhex arki doonin gudaha Soomaaliya. Mar kale aan ku xasuusiyin muuqaalkeena la garayso saaxiib, sii sheergaray oo sii faafi, mahadsanid. Aan ku bilaabee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si wanaagsan uga soconaya qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalka kan ayaa xooggiisu waxa uu ka socdaa laba gobol oo ah kuwa ku yaala maamulka Hirshabeelle. Goboladan ayaa kala ah Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa si xoogan oo tamari ay ku jirto u shaqeynaya guddoomiyayaasha labadan gobol, Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kaleba Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Waxa ay isku dhaarsadeen labadan in ay Al-Shabaab ka saaraan gobolada maamulka Hirshabeelle uu sheegto ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Labadooduba waxa ay sharad ku galeen in ay ku wada kulmaan degmada Aadan Yabaal, tii oo dhacday oo Al-Shabaab laga saaray Aadan Yabaal. Waxa ay labadan nin ahaayeen kuwa Soomaaliya tusay in lala diriri karo kooxda Al-Shabaab. Cali Jayte Cismaan ayaana hormuud u ah dagaalka ka soconaya Soomaaliya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ay ka shaqeysay badi dagaalka deegaanada badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Dagaalka kan ayaa sidoo kale waxa uu si aan dardar lahayn uga bilowday gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaase lagu eedeynayaa inuu dayacay kacdoonkii shacab ee Galmudug ay martigelisay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dareenkaas bulsho oo la rabay in ficil loo bedelo, Al-Shabaabna lala diriro iyadoo bulshada la kaashanayo, taasoo ka dhacday gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab waxay sameyneysaa wax kasta oo ay kusii joogi karto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo sidoo kaleba bartamaha, iyadoo haatanba lagu dhow yahay in qaybo badan laga saaro, maadaama deegaano fara badanba gacantooda laga faramaroojiyey. Kooxda Al-Shabaab dagaal dhowr jiho ka bilaabanaya ayaa sidoo kale kaga furmi kara maalmaha inagu soo aadanba ama inagu soo wajahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bakool, Baay iyo sidoo kaleba Shabeellada Hoose. Dagaalka kan waxaa badi xooligiisa ka qayb qaadanaya dhinaca gobolka Shabeellada Hoose markii la eego ciidamada Danab oo ay tababarto dowladda Mareykanka. Ciidamadan ayaa saddex qodob waxay dheeryihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani ayaana waxaa loo maleynayaa in ay ka qayb qaadan karto In ayba soo dedejiso deegaanada ka maqan gacanta dowladda, kuwaas oo ku yaala Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan Danab waxay sidoo kale dheer yihiin ciidamada kale ee Soomaaliyeed tababarka, waxaana sida weyn loo maleynaya ay tahay ama waxaa la filanayaba ay tahay in ay si waqti kooban ah ku qabsan karaan deegaano dhowr ah. Saddex arrin oo ciidamada Danab kaga duwan yihiin ciidamada kale ee dowladda haddaynu, saaxiibayaal, idiin soo dusino. Qeybo badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa burcad u arka qaar ka mid ah ciidamada ammaanka marka laga reebo kumaandooska Danab, sida ay ku warantay Washington Post. Majalladan reer Mareykan ayaa warisay in cutubyada Ameerikaanku tababaro ay saddex arrimood uga duwan yihiin askarta kale ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan aragtida shacabka ka qabaan in ayba isbedesho. Ciidamada Danab oo xaruntoodu tahay xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay fuliyaan howlgallo gaar ah, kuwaasoo lagu beegsado horjoogayaasha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab. Waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ciidamadan markii laga hadlayo dhinaca mushaarka, saanada iyo siyaasadda. Mushaarka haddaynu ku horumarno, Danab oo ka kooban 1500 oo askari, lana filayo in la kordhiyo bilooyinka soo aadan, ayaa si joogto ah u hela mushaarkooda, taasoo sababaysa in aysanba iibin hubkooda ama aysan baad ka qaadan dadka shacabka ah ee iyaga la rabo in qoriga caaradiisa lagu ilaaliyo. Sanadkii 2020-kii, taliska kumaandooskan ayaa joojiyey inay askarta ka mid noqonaysa kasoo dhex xushaan militariga, waxaana fursad loo siiyey dadweynaha in ay ku biiraan ciidamadan gaarka loo tababaro. Korneel Cabdilaahi Cali Beeryare, taliyaha Danab oo u waramay Washington Post, ayaa caddeeyey in xubnaha ka mid noqonaya ciidanka lagala soo xulo ama laga soo xulaba qeybaha bulshada si loo ilaaliyo isku dheelitirnaanta. Mushaarka haddaynu halkaas kaga tillaabno, waxyaabaha kale ay kaga duwan yihiin ciidamada kale waxaa ka mid ah dhinaca saanada. Inta lagu guda jiro tababarka, askari kasta oo ka tirsan Danab waxa uu xaq u leeyahay in ay khasnadiisa ugu jirto 30 xabadood, sida uu sheegayba Jim Maguire oo ka mid ahaa tababarayaasha lana hadlay wargeyskan la yiraahdo Washington Post. Go-aankan ayaa u muuqda mid looga hortegayo in askarta ay ka ganacsadaan ama ayba xadaan rasaasta la siiyo, taasoo horey looga soo wariyeyba qeybo kale oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Inta ilaa haatan la ogyahay, shirkadda Bancroft la yiraahdo ayaa maamusha tababarka ciidamada Soomaaliya ee Mareykanka maalgeliyo, waxaana qandaraaska siisayba wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Mushaarka iyo saanada oo ay kaga duwan yihiin ciidamada kale haddaynu halkaas kaga tallaabno, waxaa kaloo jira qodob kale oo ah siyaasadda. Bishii Oktoobar 2021-kii, qaar ka mid ah ciidamada Danab ayaa lagu amray inay qeyb ka noqdaan howlgal dowladda ku qaaday ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, halkaas oo ay ku dhinteen laba askar oo kumaandoos ah. Tallaabadaas ayaa sababtay in dowladda Mareykanka ay joojiso taageeridda ciidamadan muddo 4 bilood ah. Go-aankaas waxaa ka dhashay hakad ku yimid dhismaha isbitaal iyo goobo tababar oo laga hirgelin lahaa xerada Balidoogle oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Ma ogola dowladda Mareykanka in ciidamadan Danab la yiraahdo loo adeegsado arrimo la xiriira siyaasadda. Xitaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma kari karayn ama ma awoodi karayn in ciidamadan Danab uu adeegsado isqabqabsigii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray waagii doorashada, xilligaas oo uu la dagaalsanaa amaba si xooganba afkaar kala gedisanay ay la dhex tiilay siyaasiyiinta reer Muqdisho. Shariif waxaa markaasiba ugu horeeyey isaga.
Oo ahaa guddoomiyihii midooda musharaxiinta. Madaxweynaha haatan talada jooga ayaa ka mid ah iyo musharaxiin kale oo Xasan Cali Kheyre uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale uu ku jiray, ragyow ama dad yow kalena oo mug iyo miisaan culus siyaasadda ku leh ay iyaguna qayb ka ahaayeen. Saaxiibayaal daawadayaal, wixii inta ahaani dhaafsiisan ee kusoo kordha wararkeenna waxaa ku daawan doontaan barnaamijyadeena xiga. Daawade saaxiib, ha hilmaamin, hana ka tegin, hana ka caajisin in warbixinteenan aad laagarayso, sii sheergarayso, si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu hesho xoga aynu halkan kusoo daabacno. Mahadsanid, nabaddiino.